Waxaan bulshada reer Gabiley si gaara ula wadaagayaa, maadaama garoonkeenii weynaa uu dhisma ka socday, dhismihii oo bulshadu ay isweydiinaysay talow muu dhammaado, ma lagu tukan karaa mise garoon kalaa la tegayaa?
Waxaan bulshaweynta gobolka Gabiley oo si weyn isku weydiinayay sanadka, qeyb fara badani way ogtahay goobta lagu tukanayay, qeybo ka mid a bulshadu aanay la socon.
Maanta oo ay tahay 30-kii Ramadaan 1447-da Hijriya, waafaqsana 19-kii bishii saddexaad 2026-ka, waxaan runtii halkan baaq uga dirayaa bulshada muslimiinta ah dhammaanteed oon leeyahay Ilaahi subxaana watacaala cibaadadii aynu soo intaas bishii Ramadaan soo gudanay Ilaahi subxaana watacaala haynaga aqbalo. Oon leeyahay ciidana insha Allah Ilaahi subxaana watacaala ciid mubaarak, Ilahi kullu caam wa antum bikhayr. Ilahi subxaana watacaala waxaan ka rajeynaa bishan iyo bilo kaloo badanba inuu yahay farxad iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Waxa kaloon halkan baaq uga diraya ummadda muslimiinta oon leeyahay, gaar ahaan bulshada reer Gabiley, aan leeyahay aynu amniga, maadaama ciid aynu gelayno, ciidana ciidihii hore ay kaga yara duwan tahay, ay ka duwan tahay oo runtii waddankeena la ictiraafay. Waxaan runtii aan leeyahay aynu amniga si gooniya u ilaashano oo qof waliba si degan oo farxadi ku jirta ha u ciido. Waxaan bulshada reer Gabiley si gaara ula wadaagaya, maadaama garoonkeenii weynaa uu dhisma ka socday, dhismihii oo bulshadu ay isweydiinaysay talow muu dhammaado, ma lagu tukan karaa mise garoon kalaa la tegayaa. Waxaan u sheegaynaa bulshada in garoonkii diyaar inoo yahay, dhismihiisiina la habeeyey, markaa loo isla markaana loo diyaariyey. Waxaan leeyahay bulshada reer Gabiley, garoonkii awalan ku tukan jiray waa inoo diyaar, waxba ha ka warwarina, waqtigiisa caadiga ha la yimaado. Gaar ahaan waliba waxa kaloo farxada, garoonka waa lasii ballaariyey uno in kalaa lagu daray, waa inoo diyaar. Labadii garoonba si qurux badan baa loo diyaariyey. Waxaan markaa bulshada reer Gabiley la wadaagaya inaanay su-aalaha isweydiine, maadaamuu dhisma ka socday, aanay is odhan dhismaa ka socda garoonkii. Waa garoonku waa isla kii. Bishii Ramadaan way tagtay, laakiin Ilaahi subxaana watacaala la caabudaya, cibaadadiisi way taagan tahay. Waxaan leeyahay yaanay naga faa'iidaysan shayaadiinta waaweyn ee lasoo furfurayo, aynu Ilaahi subxaana watacaala cibaadadiisa daa'imino, aynu sii wadno. Waxa kaloon runtii iyagana aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda diinta awqaafta iyo culimada oo si qurux badan wakhtiga ugu ilaaliyey dadka dhammaan. Waxaan leeyahay bulshada muslimiinta farxad ku ciida, gaar ahaan reer Gabiley. Waxaan leeyahay amniga, akhlaaqiyaadka iyo amnigana si fiican aan u ilaashano. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ka rajaynaya inuu abaaraha inaga soo saaro. Waxay kaga duwan tahay ciidani, waa ciid kusoo beegtay xilli adag. Laba shay unbaan markaa xasuusin lahayo: in Ilaahay subxaana watacaala aynu barino, macaasana aynu iska ilaalino, iyo inaan iscaawino oo dadkeena danyarta ah, maadaama ku jiro xilli abaara, waqtigu adag yahay, aynu farxadda dadkeena masaakiinta la wadaagno.
Insha Allahu tacaala caawa oo la geli doono diyaargarowgii ciidda, waxaan bulshaweynta gobolka Gabiley oo si weyn isku weydiinayay sanadka, qeyb fara badani way ogtahay goobta lagu tukanayay, qeybo ka mid a bulshadu aanay la socon, in waxa weeyaan garoonkii weynaa ee awalba aynu ku tukan jirnay in la diyaariyey. Waxaan si weyn ugu mahad celinayaa wasaaradda diinta iyo awqaafta, gaar ahaan gobolka oo uu hogaaminayo Mustafa Carab, oo waxa weeyaan isuduwo firfircoon oo u guntaday waxa weeyaan ka shaqaynta maalmahaniba waxa weeyaan sidii goob loogu tukado loo diyaarin lahaa. Markaa bulshaweynta Gabiley waxaynu leenahay Ilaahay subxaana watacaala ciid khayr iyo wanaag, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad inagu gaarsiiyo. Marka insha Allahu tacaala bulshaweynta Gabiley waxaynu u sheegaynaa in lagu tukanayo garoonkii weynaa awalba ku tukan jirnay iyo goobihii kale lagu tukan jiro, garoonka New Gabiley uu ka mid yahay, in labada garoon ee waaweyn insha Allahu tacaala bulshaweyntu ay ku tukan doonto. Markaa sidaa waxa weeyaan ha loola socdo. Wasaaradda diinta iyo awqaaftuna juhdi weyn bay ka gashay inay arrintaa waxa weeyaan diyaariso ay soo agaasinto, iyadoo waxa weeyaan maamulkii gobolkana waxa weeyaan la kaashanaysa. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana insha Allahu tacaala. Bulshadana waxaan leeyahay dee nabadqabka iyo bedqabka hala ilaaliyo, waxa weeyaan laamaha amniga kala duwanna waxa weeyaan halala.